Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa warkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ayaa weji cusub yeesha ku saabsanaa nabaddiidku ha soo doontaan kaarka NIRA. Waxaan soo koobi doonaa baasaboorka Soomaaliya oo halis geli kara warka madaxweyne Xasan awgiis. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kaarka NIRA oo durbadiiba uu ka dhasho walaac ku saabsan ee warka madaxweynaha. Haddii nabaddiidka muwaadiniin loogu yeeri karo, maxay dagaalka ugula jirtaa dowladda dhexe Soomaaliya? Iyaguse maxay u baneyseen dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay magacyo kala duwan u bixiyeen? Waan soo koobi doonaa fariintii madaxweynaha. Puntland waxay ku dhawaaqday durbaba qofkii wata kaarka NIRA inay u aqoonsin Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. Waa wixii laga filo karay warkii madaxweynaha weeyaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mar kale ku dhawaaqay in e-visa, kaarka NIRA, adeega ECTN ay yihiin dhammaan waajib. Qofka dibadda ka imaanaya, badeecada dibadda ka imaanaysa, qofka gudaha u dhoofaya in la weydii doono meel kastoo joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu fariin ayuu u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, fikirkaad ila wadaag. Madaxweynuhu kaarka NIRA qaadashadiisa dabcan ay ku kaydsiin xogo oo la heli karo qofkii kaarkaasi qaata macluumaadkiisa. Ma wuxuu ula jeeday nabaddiidka ayaan ku dabagelaynaa markay kaarkaasi qaataan ee ha qaataan, miyuu ula jeeday ayay kula tahay? Mise wuxuu ula jeeday war kaloo ku saabsan in warkiisa uusan ahayn yacni mid sidaas ah oo la dhihi karo sida hadda loo fasiray ayaa dhaba, oo ah in madaxweynuhu uu ula jeeday nabaddiidku inay muwaadiniin u yihiin isaga? Say kula taha adiga daawaday, fikirkaada nala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynuhu maanta wuxuu ku dhawaaqay in nabaddiidku ay xijaabay iyo indhashareer soo qaataan, xarumaha la iska diiwaan gelin ay yimaadaan, kaarkana qaataan. Dabcan ay yihiin muwaadiniin siduu sheegay isagu, laakiin argagixisa. Arrintaasi waxay dhalisay culays aada u weyn iyo sidoo kale cadaawad. Mucaaradkii, maamuladii diidanaa qorshaha dowladda iyo dhinacyadii kale ka soo horjeeday ayaa warkii durbaba qaato ku saabsan inaan la aamini karin kaarka NIRA. Kaarka NIRA sidiisaba wuxuu la mid yahay kaararka ka jira dalalka caalamka oo muwaadiniinta lagu dabagalo. Kow, amnigiisana qofka lagu sugo, sidoo kale ee lagula socdo dhammaan macluumaadkiisa markuu dhasho iyo markuu dhimanayo inta udhexaysaba. Sistamka qofkiisa ayaa lagula socda, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, caruurtiisa, amnigiisa iyo wax kastaba. Xogtiisa halkaasaa laga helaya, tallaabada uu qaadaba. Iyadoo marka sidaas ay tahay, qof nabadiidu ma qaadan karaa Soomaaliya marka la joogo? Haa. Haddii uu qaato, ma la soo qaban karaa oo ma lagu guulaysan karaa? Jawaabtu waa may. Maxaa saasu leh? Haddii uu qaato, Muqdisho ka qaato, Jilibna uu ka dego, see lagu soo qaban karaa? Waa su-aal togan oo u baahan jawaab. Haddaba maalin ka hor ayay ahayd markii wasiir ka mid a xukuumadda uu ku dhawaaqay in hubka loo ogolaya Shabaab iyo dowladda oo kaliya. Inkastoo gadaal raaligelin ka bixiyey, haddana warkaasi ma ahayn mid markaasi ee loo qaateena. Sababtay tahay, qofka mas-uulka markuu hadlayo oo xil u hayo ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadii loo dhiibay, waa inuu ku hadlaa wax qoran oo la ogyahay, lasoo tafaftaray. Su-aashu waxay tahay marka, madaxweynaha Soomaaliya muxuu ugu bixiyaa mushaar boqolaal kun oo dollar gaaraya la taliyaashiisa? Saad la socotaan, afartii maalmood lasoo dhaafay madaxweynuhu si istaba joog ayuu u hadlayay. Marow ka qayb gala shirka culummada, marow ka qayb gala shirka NIRA, marow ka qayb galay shirar kaloo ka dhaca Muqdisho. Dhammaantood wuxuu jeedinaya khudbad. Khudbadahaasi dhammaantood waxay ahaayeen kuwo marka la qiimeeyo uun golokafuul ah oo aan warqadna ku qornayn, diyaarina aan soo marin, laakiin madaxweynuhu uu si caadiyey sidii jaamacaddii oo kale ee u soo jeedinayay lecture ama warbixin. Saad la socotaan, qofka markii mas-uul uu yahay oo xil hayo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne, ra-iisul wasaare, xitaa xildhibaanka qudhiisa, waxaa loo soo diyaariyaa waxuu ka hadlayo si aysan xanaf uga dhalan ereyadiisa. Sababtay tahay, warka markii lasoo diyaariyo iyo markii uu yahay golokafuul waa kala duwan yahi. Shaksiga marka warka loo soo diyaariyana waxaa la ogyahay wuxuu ka hadlayo, haddii uu kelmad ku daran isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Weliba madaxweyneyaasha caalamka iyo ra-iisul wasaarayaasha caalamku kuma sii jiraanba.
Sababtoo warka madaxweynaha kelmadda ka dhacaysa waa dastuuri weeyaan. Haddii uu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha isagoo markaas ula jeeda si kale, xilkan ka qaada si kaftana, xilka waa ka qaadan yahay. Haddii uu ku dhawaaqo askari hebel waa xiran yahay, amar weeyaan, waa xiran yahay weeyaan. Sababtoo madaxweynaha qowlka ka dhacaya waa dastuuri, sida yani loo qaadana weeyaan. Halkaasi markay joogto marka madaxweynuhu inuu fagaaro ka yidhaahdo nabadiidku basaboor way qaadan karaan, kaarka nirana way qaadan karaan, yacni kaarka nira way qaadan karaan ayaa ula jeeda, basaboor ma dhihi. Taasi waxay ka dhigan tahay warkiisu inuusan sida laga filo karay ama laga rabo uusan ahayn. Ku darso, maalintaas maalintii ka horreysay wuxuu ka hadlay shirka culummada oo laga furay Muqdisho. Wuxuu si cad u qeexay noocayii argagixisada. Wuxuu ku sheegay in fadwo laga soo saaro in la dili karo iyaga. Waxaa ku xigay oo uu ka dhawaajiyey mar kale inay kaarka qaadan karaan muwaadiniin ay yihiin. Yaa muwaadina? Waa su'aal. Muwaadin waxaa qofka Soomaaliga ee jinsigiisu Soomaaliya ee baasaboorka Soomaaliga haysta. Haddana muwaadinku argagixiso waa noqon kara oo doodi kama taagna. Laakiin nin kuu yaqaana gaal murtad ah oo dhiiggaadu xalaal u yahay oo xoolahaadu xalaal ay u yihiin, ma la dhihi karaa waa muwaadin Soomaaliyeed ee ha soo doonta kaarka NIRA? Tusaale kaba soo qaad, madaxweynuhu si wanaagsan ula jeeda, kaba soo qaad oo ah yacni ha soo doonta kaarka si loo dabagalo oo loo soo qabto. Si kale marka loo dhiga, marka warkaas hadduu sidaasi ula jeeday, marka dhinaca kale laga fiiriyo see loo fasiri karaa? Tusaale, hadda Puntland waxay ku dhawaaqday diidmadii hore ka sokow qofka wata kaarka NIRA inuu Shabaab u yahayba sidiisaba, xitaa hadduu wasiir yahay. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warkaasi ku dhawaaqay. Ma la filo karay? Ha, waa la filo karay. Sabab, madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey qof walba oo argagixisa ama muwaadin kale inuu kaarka qaadan karo. Sidaas weeyaan. Sababta kelmadda madaxweynuhu waa dastuuri, saasaan ula jeedaa. Madaxweynuhu hore waxa uu yidhi shala qofaana, maantana qofaana, oo waan isbedbedelaa, berina qof kalaa noqon karaa. Ma la dhihi karaa waa dhab haddii shala shirka culummada uu ka yidhi lalama macaamili karo, lalama hadli karo, muwaadin mahna, waa la dili karaa argagixis qofka argagixisa, maantana uu yidhi waa muwaadin oo wuxuu qaadan karaa kaarka NIRA? Haddii si kale loo dhigana taas say noqonaysa? Waa su'aal kaloo togan u baahan qiimeyn. Waay doodaasi marka kow waxay saameyn ku yeelanaysaa dowladda dhexe Soomaaliya. Labo, waxay saameyn ku yeelanaysaa sumcadda kaarka iyo sumcadda baasaboorka Soomaaliya. Sababtoo ta baasaboorka Soomaaliya wuxuu qayb ka yahay baasaboorada ugu hooseeya dunida marka la joogo. Kelmadda marka madaxweynaha daan la xakamay karin, warqad loo qori karin, waxay kuu muujinaysaa wixii laga filo kara wax ka duwan in miiska la soo saaro. Haddii madaxweynuhu si furan isaga hadli karo oo uusan isxakamay karin, isna kontarooli karin, warkiisuna uu yahay inuu ka jawaabo kelmad walba oo soo yeertay, dad badan ayaa qaba in doodaasi ay tahay midaan macno badan lahayn. Waa sida muuqato weeyaan. Tusaale marka madaxweynuhu inuu afkiisa ku qaamay ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda, baasaboorkeeda iyo kaarkeeda, ma laga maarmi karay? Ha, waa laga maarmi karay. Sabab, madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyaal, dad warqadaha u qora, dad lagjarka u diyaariya, dad khudbadaha u tafaftira, kuwa soo qora, kuwa la yacni dhowr see baa la marsiiya. Tusaale, nimaa qoraya, nina waa tafaftiraya, nina madaxweynuhu ka hor aqrinaya, dabadeed kadib baa loo dhiibaya madaxweynaha Soomaaliya si uu u aqriyo khudbadda. Taasi ma jirtaa? Dadki waa jiraan oo mushaara loo qoray ku qaataan sidaas, laakiin shaqadii ma qabtaan? Waa su'aashu. Jawaabtu waa may. Madaxweynuhu markii Farmaajo u jawaabayna waxa uu yidhi, yani jawaabtiisa waad la socotaan, markuu shirka culummada ka hadlan waad la socotaan, tii hadda Niirana waad la socotaan. Dhammaantood afkiisa ayaa waxaa ka dhashay kof, yacni khilaaf siyaasadeedoo weyn, hadalhayn isaga damage siyaasadeed u geysanaysa. Waa hagaag. Bal aan dib u milicsana khudbadihiisii kale ee ku saabsanaa arrimaha dalka oo kaga hadlaya sharciga NIRA. Madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in kaarkan uu yahay waajib, qofkuna bangi uusan furo karin, tallaabna uusan qaadi karin, doodiisuna ay tahay mid aan laga dhegaysan karin haddii uu ku doodo wax kale. Muuqaalkan daawo.
Muhiimadaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo, adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso.
Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safara badan aan ka nahay caalamka adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karna innagu yaanan isdhibin. Airboortka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaa malay lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno haddana macaamilka adduunka wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahday aan ka caajisno iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraar, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan, 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo, war taaka ma guuri karna, ma hubna ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqada waa laba jibaarantay, waa saddex jibaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibaarmi doontaa una sii tira badan doontaa dal iyo dibadba. Minis kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo waqtiga safka ku jiraan yaraynaya waxaynaya, qaarkood waa naloo present gareey, digitalizationka ka mid ah. Qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan muxuu ahay aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo aan deganaay anoo yar la igaga sameeyey, laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan oo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay war dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaan ay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeneen oo hashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran hala wacaa la leeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin oo ninkaas reer guuraaga ay geela la jiraay telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuuna u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto, weli layskuma haysto, laakiin waa sheegnay a day maalinaa imaanayso, a day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account fura karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin, waxbarasho una aadi karin, noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lahelin. War haddaa weli fursadda jirtaayo saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID cardka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tan tii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaana la rabaa. Hadafku goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh, inta kale waa soo dhaweynaynaa. Caalamku waan dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid intriya jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaa lagugu dhejinaa. Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin Oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yay noo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadan. Adduunyadaa sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaasoo dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaali ah wata, qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile. Markaas muxuu ahay, maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, e v sida problemkeedi wixeeda waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanaayay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda, muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno, waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gar daran tahay. Laakiin yaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jira uu ka mid yahay, adduunka ka jira uu ka mid yahay.
Waa hagaag. Doodaas ayuu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad la socotaan, haddaan dib idii celiyo, sidaan oo kale maruu ka hadlaya kaarka NIRA inuu yidhi qofka wata baasaboor ajaanibiga, yacni baasaboor waddan kalaa, ee arrinta e v c ha kuma soo geli kara dalka waxaan e v c ahayn. Qofka yidhaahda waxaan ahay Soomaali, doodiisu waxaad who are you, kumaa tahay adigu, yaa tahay? Doodaasaa dhalatay. Wuu ka jawaaba maanta. Muuqaalkan kala daawo.
Yaanan weli naga imaanin ilaa wixii nala adduunyada dhaqanay samaysatay, shuruucay samaysatay, nidaamay samaysatay dunida ay ku wada macaamisho, fowdo aan ilaalinayo, qaribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay. Annagana adduunyadan ka mid nahay. Waa inaan marka la jaan qaadnaa. Adduunyada ha noo soo qalloocato, qaabdaradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay-adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad lasoo gaabiyey oo la yiraahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo, qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugahoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo darooga ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Ha nin argagixiso ah oo dadka Soomaalida laynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo lay maan leenahay? Inuu bangi beese dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay oo soo qaato oo hanti ku yeesho oo guryo ku dhisto oo ku maal gashto meel oo money laundering wax la yidhaha uu ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshii ka timid aan la garanaynin in inta suuqa lasoo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic modernizationka, waxa oo basica u ah inaad dowlad casri ah iyo dad si casri ah u nool inaad noqotid, KYC number one ay ka tahay. Sidaas daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ka mid a waa sheegnay qofkaan la aqoonin.
Oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku irahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhahdaye intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa. Maalinta muwaadinka uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. In badan ayaan dhaweyto ayaa waxaa laga sameeyey, waxna waa laga sameeyey oo nimankan dhallinyarada tiktokleyda ah ayaa wax badan ka samey. Markaa inay qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaya nambarkaasi waa baabuurka jidka maraya taargala-aan miyuu socdaa? Adigana taargala-aan nambarkaas la-aantiisaad ku socoto. Kuwa hadda weli bilaabaan joognaa. Dadka Soomaalida 20-ka milyana hadda waxaa la yidhi 1 milyan ay marayaan. Waxaan rabaa 20-ka milyan inay wada qaadato, laakiin waa in la qaataa. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqigay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanaya, noloshiisu waa fududaanaya qofka markuu NIRA kaar haysto. Telefon soo doono qaado, banki account furo, maxaan ku raha, basaboor soo doono qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin kaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin, waa ka maarmay. Fak intaasoo siraada am Somali waa ikana, finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofka haddaba hadli kara ama su'aal kalea lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aad u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo maxaan ku rahaye yaan arkay. Runta waaye, hadday qaraar tahayna runta waaye. Who are you waa ku hor taagan tahay ilaa aad ka tiraahda "I'm so and so", ilaa aad ka tiraahda "Aniga hebel hebel hebelaan ahay, waana ikanaa." Su-aashaasi waa ku hor taagan tahay. Marka muwaadiniintii inta laga dhacay, muwaadiniintii la xaqiray, maxaa muxuu ah loo yiri, waxaasi waa hadal, hadal waa ka beryo waaye marka.
Waa hagaag oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh khudbadiisii maanta qaybo ka mid aan ka soo qaadanay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, akhyaaray. Warar kale oo muhiim ayaa soo socdaan ku eegi doonaa wararka Suldaan TV. La joog, nabadgelya akhyaaray.